Ayaa isagii loo celinhayaa, maarata ayaa loo celinhaya. Dirhamka waa lacagan hadda olin oo lacagta filada shilimaadkeeda wey. Lacagteena hadda yani ma helayno hadda, mucaamaladeeda lacagtaas ma jirto. 20 dirham sooma? 20 dirham waxaa weeye 20 dirham oo fida waay, lacagta fidada dirhamkeeda wey. Hadda sarifkeeda ma garan karo. Waxay udhigmaysaa hadda lacag fara badan oo lacagahan hadda la isticmaalahaya ay udhigmaysa. 20 dirham buu celinhayaa, yaa loo celinhayaa isagii hadduu neefka weyn bixiyo ama laba neef oo adhiga loo bixinaya. Rawahu Bukhaari, xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Wa can Mucaad bni Jaabir radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacatahu, waa diray, Mucaad buu diray, ila alyamani, Yaman buu u diray. Faamarahu, wuxuu amray, an yaakuda, inuu qaado, min kuli 30, 30kii, min kuli 30 baqara, 30kii lo'da ah, tabiican aw tabiicatan, mid hooyadiis ka guray oo sanad jir ah, sanadkii labaadna ku jira. Tabiica waa mid gujir ah waay, ayaa laga qaadaya oo ama dhadig ama lab. Tabiican waxa weeyaan midka dibiga ah weeyaan ee ninka ah. Tabiicatanna waa qaalinta. Tabiicatan dibi aw tabiicatan qaalin. Markaasna qaalin magaca qaalin ama wadatee, maxay wadataa? Weyl miyay wadataa? Markii ay raacdo, marka hooyada ay raacdo, geela iyo adhiga way ku saaimada way kusoo aroortay. Lo'dana waa la haleeshiinhayaa saa'imada oo hadda yani innaga waxaan soo marray saa'ima adhigaan kusoo marray sooma? Bukhaarina wuxuu warinayaa saa'ima oo geel ah. Lo'dana muxuu ahaa iyada saa'ima ma soo arorin, laakin waa la haleeshinaya, labadaas bay la mid tahay. Saasuu yihi, faamarahu wuu amray an yaakuda, inuu qaado oo min kuli 30 baqara, 30kii lo'da ahayd, tabiican aw tabiicatan inuu ka raaco. Haddii ay sida geeli ay sanad jir ahayn, sici uu 6 bilood markuu joogaba intuu ka rimo uu ka guro, tabiicun wey markaas, ama sanad ha jira ama ka yaraadee, tabiicaas wey. Markaas masalada waxay u yar baahan tahay in dib loogu yar noqdo looleydi neefkaa un hooyadii raacay ka guray baa laga wadaa halkaas. Wa min kuli 40, 40kii la arko oo lo'da ana musinatun, tu sanad jira, musina ayaa ka waajibaysa ya. Yani lo'da markay 40 gaadho musina, maa kamula lahu sanataani waay. Ha, tan waa saas waay. Musinadu waa markay 2 sano gaadho. Tabiicana waxaa weeye markii uu sanad jiro markaa isagana taban saas iska. Wa min kuli 40 musinatu baa ka waajibta, mid laba jir ah. Wa min kuli xaalimin, mid qaan gaadhay kulligiina dinaar baa ka waajibahaya, aw cidlahu ama cadlahu ow macaafiriyan. Dadkii gaalada ahaa ee laga qaadahayey jizyada, laga qaadahayey jizyada laga qaadahayey, ninku markii uu qaan gaadho waxaa laga bixinayaa dinaar baa laga bixin, dinaar baa laga bixinaya. Dinaarku waa dahab. Meesha shilinka hadda inaga inoo jooga ama halka dollar uu joogo oo kaleeto, dinaarka ayuu joogaya markaas. Dinaarka iyo dirhamkana de dinaarka ka qaalisan, oo dinaarkuna waa dahab, dirhamkuna waa fido waay. Marka halkii nin ee qaangaadhka markuu qaangaadho, ninkii qof kasta oo rag ah oo qaangaadh ah waxaa laga qaadanaya dinaar baa laga qaadanaya. Haddii dinaar la waayana, cadlahu mucaafiriyan, cadlahu baa laga qaadanaya, wax u dhigmo oo mucaafiriyan ah, maradaa mucaafiriga ah. Marada waa nooc yani maryaha ka mid ah. Horta mucaafiriga waxay yidhahdaa qaryo oo Yaman ku taalla ayaa la dhihi jiray, magaalo Yaman ku taallaa ayaa la yidhahdaa mucaafiriga. Marka mucaafir baa la dhihi jiray magaalada. Marka show sanaacada waxay ku horumarsaneed dharka samayntiisa. Marka maro noocaasa xariirta ah oo mucaafiri ah lagu soo sameeyey, mucaafir lagu soo sameeyey, way ka marya fiicneed maryaha dhulka kale. Markaas mucaafiriya ama dinaar baa laga bixin ama wax u dhigmo oo mucaafiri ah, maryahaas maaragtay lagu soo sameeyey meesha mucaafir lagu soo sameeyey ayaa laga bixinaya. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkan wariyey, wallafdu liaxmed waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidina waa taxsiiniyey. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray ila alikhtilaafi fii waslihi, inuu maaragtay mawsuul yahay iyo inuusan ahayn baa maaragtay yuu ishaaray. Wasaxahu Ibn Xibaan baa isagana saxiixiyey xadiidkada, iyo walxaakim, xaakimna way saxiixiyeen. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka 4260 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani, Saxiix aljaamic, Saxiix aljaamic. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala, wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, tu'khadu, waa la qaadahayaa, Sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta sadaqaadkooda, calaa miyaahihim baa laga qaadahaya, yaa laga qaadahaya ceelashooda ay ka cabahayaan korkooda ayaa laga qaadahaya. Rawaahu Axmedu waliabi Daauud waxaa u sugnaaday: walaa tu'khadu sadaqaatuhum ilaa fii duurihim, guryahooda mooye meelka laga qaadi maayo. Tu'khadu waa la qaadaya sadaqaatu lmuslimiina calaa miyaahihim baa laga qaadahayaa, ceelasha ay ka cabahayaan baa lagaga qaadahaya. Oo ninka musakiga ah ee zakada qaadahayaayo meel fog intuu tago ma dhahayo xoolaha aniga hala ii keeno halkaa kaga zakeeye. Xoolaha ceelka intuu soo dego yaa ceelka xooluhu markay ka cabahayaan yaa halkaa lagu xisaabinaya, halkaas sadaqadii lagaga qaadahaya, neefka ka baxaya markaasaa laga qaadanaya. Maxaa la diidahaya? Intuu meel fog tago inuu yidhahdo xoolihi hala ii keeno, taasaa la diidahaya. Marka ceesha ay ka cabahayaan dadkaa loo fududaynaya, dadka shacabka ayaa loo fududaynaya, arrintaa loo fududaynaya, oo ceelka ay ka cabahayaan baa laga qaadaya zakadii. Tu'khadu sadaqaatu lmuslimiina calaa miyaahim baa laga qaadaya. Xadiidka saxiix weeye, wuxuuna maaragtay sheekhu ku saxiixiyey 2904 raqamkaas saxiix jaamica. Wali Abi Daauud laa tu'khad walaa tu'khadu la qaadmayo sadaqaatuhum ila fi duurihim, guryahooda mooye meel kale lagaga qaadi mahayo. Isagana saxiix jaamica ayuu sheekhu ku saxiixiyey 7484 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey sheekhu. Marka xukunka inoo soo baxaya waxaa weeyaan dadka zakada qaadahaya ee caamiliintiihi dadka iyagaa u tegahaya, meelahay degan yihiin bay oogu tegahayaan, ceesha ay ka cabahayaan bay u tegahayaan, halkaasaa xoolihii lagaga xisaabaya lagaga qaadahaya markaas. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: laysa cala almuslimi, qofka muslimka korkiisa ma ahaanin sadaqatun, laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqatun. Qofka muslimka ah ma ahaanin korkiisa sadaqo uu laga sadaqeeyo maarata addoonkiisa iyo faraskiisa, sadaqa kama waajibayso. Saas way maarata. Laysa cala almuslimi, qofka muslimka ah korkiisa ma ahaanin fii cabdihi addoomahiisa walaa fii farasihi iyo faraskiisa sadaqatun. Rawahu Albukhaari baa wariyey. Walimuslimin: laysa fi lcabdi sadaqatu, sadaqa kuma waajibaysa ilaa sadaqata alfidri, sadaqatu lfidriga oo laga bixinayo mooye wax kale oo zako oo ku waajibaysahay ma ay jirto. Marka xadiidkan wuxuu inoo taqriirinayaa addoonka inaan zaka ka waajibaynin iyo faraska toona. Waa markii uu yahay farasku iyo addoonku markii ay khidmo loogu talagalo, waa khidmo iyo fuulitaan rukuubka markii la fuulahayo faraska inaan zaka ka waajibaynin. Haddii ay farduhu ay yihiin marka kuwo loo diyaariyey tarmin, dhaqasho iyo maaragtay isdhaldhalid inay isdhaldhalaan loogu talagalay, madhabka xanafigu isagu khilaaf iyo tafaasiil buu geliyey, tafaasiil buu gelinaya. Waxay xujaysteen xadiid uu wariyey Daaraqudni iyo Bayhaqi ay wariyeen oo daciif ka dhigeen ayay wariyeen oo dhahaya: fii farasi saa'imatin dinaarun aw casharu daraahim. Yacni faraska foofahaya waxaa ka waajibahaya dinaar ama 10 dirham baa ka waajibahaya. Xadiiskaasay daliishadeen. Daaraqudni iyo Bayhaqi labadubana way daciifiyeen. Marka maxay leeyihiin? Faraskii waxaa ka waajibahaya sadaqa ka waajibaysay leeyihiin. Halkana xadiiska inoo yaala laysa cala lmuslimi fi Cabdi walaa farasihi sadaqatun. Marka xadiiskoodi mar hadduu uu noqday daciif, maxaa la yidhi? Waxaa loogu jawaabay marka xadiidkan kada nafyigiisa ma muqaawamayn karo xadiidkan daciifka. Xadiis saxiixa meesha soo arooray oo diidan inayna faraskii sadaqa ka waajibaynin, idina waxaad keenteen xadiis daciifaho sadaqa ka waajibaysa. Marka xadiiska ma muqaawamayn karo ayaa la yidhi. Maarata arrin baa dhacday xilligii khaliifkii Marwan ibn Xakam ayaa xilligiisii waxaa dhacday maarata khilaaf, faraska ma zake ma laga bixin mise laga bixin mahayo, arrintaasaa laysku qabtay. Saxaabadii markaa joogtay wixii baaqiga ahaa arrintii bay ka shireen, way ka talsheen. Abu Hurayre oo markaa joogay ayaa wuxuu keenay xadiidkan. Marka xadiidkan uu keenay laysa cala arajuli fii cabdihi walaa farasi sadaqa, xadiidkan uu keenay oo uu yidhi nabigaan ka maqlay sala allahu alayhi wasalam isagoo saa yidhi. Marwan oo markaa khaliifkii ahaa baa wuxuu yidhi marka lizayd ibnu Thaabit ninka la yidhaahdo oo saxaabi ahaa, wuxuu yihi: ma taqulu ya Aba Saciid, xadiidkan uu Abu Hurayra keenay maxaad ka leedahay?
Miyaad u rumayn? Miyaad ku beenin? Seed yani xadiidkan seed leedahay, maxaad ka qabtaa yani? Markaasuu Abu Hurayra wuxuu yidhi: cajaban limarwan, Marwanow, waan kula yaabanahay, rasuulka Ilaahay baan kaaga sheegahayaa inaad maaragtay xadiidkiisa kaaga warinhayaa oon kaaga soo reegay, adigana waxaad leedahay maa taqulu ya Abaa Saciid? Abaa Saciidow, maxaad leedahay adiga? Macnaha macnahee dhadhamaysaa waa anoo rasuulka Ilahay xadiid kaaga soo wariyey inaad nin saxaabadii kamida aad tidhahda adiga maxaad ka qabtaa? Arrintaa ma arrin suurtagala? Baan kula yaabanahay bu Abu Hurayra ku yimaada. Marka Zayd baa wuxuu jawaabtii u jawaabay Marwano, wuxuu yihi: sadaqa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, inama araada bihi alfaras algaazi. Faraskan aan zakada laga bixinaynin waxa weeyaan faraskan haaziga ehe yaa laga wadaa. Rasuulku wuxuu ka wadaa faraska aan zakadu ka baxaynin, faraska lagu duulahayo ee qofku ninku uu ku duulahayo yaa laga wadaa, saasuu yihi markaas yani Zayd. Wuxuu yihi markaa: faama taajirun yudlabu nasluha, taajirka yani midka la dalbahayo tarankiisa sadaqaa ka waajibaysa markaa Zayd, fa fiiha sadaqatu, sadaqaa ka waajibaysa ui mar haddii uu yahay mid oo taran iyo dhaqasho iyo arrimahaas looga dan leeyahay, sadaqaa ka waajibaysa. Marka Marwan wuxuu yihi imis? Wuxuu yihi markaas Zayd: fi kuli farasin dinaarun aw casharu daraahim. Xadiiska daciifka ah macnihiisi ayuu meeshaa ku saleeyey. Markaas nimanka daahiriyada soo boodee waxay dhaheen asalba zaka kama waajibayso, fardo zakada kama waajibayso walow kaana litijaara, xataa haddii la doono tijaaro iyo taran iyo sii gadin iyo soo gadin haba noqotee, zaka kama waajibayso faras, saasay yidhahdeen. Ayagiina waxaa lagu radiyey inay tijaarada ay zaka ka waajibaysa ijmaacaaba lagu soo guuriye bay dhaheen. Ijmaaca inay shayga hadduu tijaaro yahay inay maaragtay waajib ay ka zaka ka waajibayso, ijmaaca lagu soo guriyey, kamaa naqalahu lmundiriyu, suu Mundir soo qariday. Marka sheekha Sancaaniya subulka sharxay baa wuxuu leeyahay: kayfa alijmac? Arrintaasu ku diidan yahay. Kayfa alijmac wa hada khilaafu daahiriya? Maadaama oo meesha nimankii daahiriyada ahaa uu khilaafkoodii uu meeshii ku jiro oo ay leeyihiin xadiiskii laysa cala almuslimi fii farasihi fii cabdi walaa farasihi sadaqatun, xadiidkan daahirkiisa aanu ku dheganahay oo maaragtay addoonkii iyo faraskii midna sadaqa kama waajibayso, see ijmac meesha u imaan karaa? Khilaaf waa jiraa, khilaaf waa jiraa, saas le maarata. Marka xadiiska daahirkiisa waa inaan maaragtay sadaqa ayna ka waajibina addoonkii iyo faraskii toona, xataa haddii uu yahay xataa haddii xataa yani taran loogu talagalo inay sadaqa ka waajibaynin, sida ay yidhahdeen. Laakiin addoonkii waxaa ka waajibaysa isaga sadaqatulfidriga waa laga bixinaya Ramadaanka markii la soomay, ila qof muslima weeyaane, markuu soomo sadaqatulfidri waa taa isaga ka waajibaysa, waa laga bixinaya. Wacan Bahz bni Xakiimin can abiihi can jaddihi qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam fi kuli saa'imatin ibilin, fii kulli saa'imati ibilin, geel kasta oo foofa, fii 40 40 bintu labunin baa ka waajibaysa. Fi kulli saa'imati ibilin fii 40 40kii la arkaba bintu labunin baa ka waajibaysa, mid laba jir ah. Laa yufaraqu la kala geyn mahayo ibilun geel can xisaabihaa, xisaabteedii la kala geyn mahayo, xisaabtii geeli la kala mari mahayo. Geeli muxuu yihi 40kii maxaa ka waajibaysa? Waxaa ka waajibaysa bintu labun, soo ma? Geeli markaa imise noocu ka kooban yahay? Geeli duqey baa ku jirta, ilmo yar yar baa ku jira, waxaa ku jira maaragtay geel yani fiican oo xoog leh oo 4 jirkii iyo 5 jirkii iyo geeli rimanaa iyo wix o dhan baa ku jira. Marka sidaa uu yahay ee arbaciinka uu u yahay baa laysugu yaa zakadii looga bixinayaa. Tani waa duqi, waxba ka tari meesha la dhihi maayo, laga bixin maayo. Kuwan waa yar yarkii la dhihi maayo ee ka bixiya. Maxaa soo hadhay markaas? Inta xoogga leh ee maaragtay intaasaa laga bixin la dhihi maayo. Ee waxa weeye geela 40kaas oo wada jiro oo duqdii ku jirto oo tii cayilanadi ku jirto, tii caatada ahayd hadhaysa ay ku jirto, 40kaasa saa zakadii looga bixinaya. Ee 40ka lasii dhex galo la kala reebreeb mahayo. Laa yufaraqu la kala geen mahayo iblun can xisaabihaa, xisaabteedii la kala dhimi mahayo. Saa waa macno oo ay maarata culimada qaar ku tafsiireen. Waxaa kaloo suurtagala laa yufaraqu iblun can xisaabihaada, dadkii isku lahaa geela ee geel uu isugu jiray ninba qaar lahaa geeli hadda 40 uu isku yahay, 40kii la kala sooci mahayo oo hadda zakada inaga bixi maysa geela aan kala odhana la dhihi mahayo maarata can xisaabiha. Laa yufaraqu iblun can xisaabihaa, xisaabteeda la kala saari mahayo.
Man acdaahaa, marka zakadii dadkii bixinayay baa kala nooca. Marka man acdaahaa qofkii bixiya mu'tajiran xaalub yahay min mu'tajiran bihaa, mid ku ajri doonanaya isagoo ah qofkii bixiya, falahu ajruhaa, qofkaa ajrigeedii buu leeyahay. Ninkii xoolihii zakada ahaa bixiya, geela zakadiisii, lo'da zakadeedii, lacagtii zakadii ninkii bixiya, markaa uu bixinhayana mu'tajiran bihaa, ku ajri doonanhayo, Ilaahay agtiisa ajri kaga doonanhaya, falahu ajruhaa, zakadaa ajrigeedi waa leeyahay. Waman manacahaa, qofkii diida oo soo istaago yidhahda aniga zaka ma bixinaya yidhaahda, fa inaa aakhiduuhaa, horta haddaanu nahay annaga waan ka qaadaynaa, waa dawladdii way ka qaadaysaa. Fa inaa aakhiduuhaa, waan ka qaadaynaa. Maxaan ka qaadaynaa? Neefkii zakada ahaa ee waajibay baanu ka qaadaynaa. Maxaa kaloo laga qaadi? Wa shadra maalihina waa la qaadi maalkiisa nuskiisa. Isagu hal neef buu diidanaaye, intii uu lahaa niskeed baa laga qaadi. Haddana ganaax iyo cuquubo lagu cuquubaynayo. Seed u diidi kartaa shayga Ilaahay uu kugu waajibiyey? Seed u diidi kartaa? Bal horta iyad soo bax, xoolihii kalaa soo haray soo maaha, nis baa lagaa qaadi. Waa macno oo shadriga macnuhu uu keenayo weeyaan. Shadriga waxaa kaloo culimada qaar ku fasireen bacd, qayb ka mid a xoolihii yaan nus la qaadine, laakiin qayb weyn oo kaleeta lagaa qaadi oo ganaax ah. Culimada qaar baa waxay ku fasireen shadriga afdalaha, midka ugu qiimo badan, tii iyada ahayd waa lagaa qaaday kugu waajibtay. Maxaa kaloo lagaa qaadi? Biafdaliha, haddana neefka xoolihii u qiimo badan ee kaleetana waa lagaa qaadi. Maxaa laguga qaadi? Waa ganaax iyo maaragtay tacziir lagu tacziiraya ayaa lagaa qaadaya. Maxaad u diiday adigu wax Ilahay kugu waajibiyey? Mar damba ha lagaa maqlo waan diidaya, ila dartay wey macana. Fa inaa aakhiduuhaa, waan qaadaynaa neefkii uu diiday baan qaadaynaa, washadra maalihina, maalkiisa kii u qiimo badanna waan qaadaynaa wey. Arrintaasuna maxay ku timid? Ma dulmiba? Maye, cazmatun min cazamaati rabbina, waxaa weeyaan fariido oo fariidada rabbi ah. Fariidatun waxa weeye fariido oo waa iyo xaq waajibay oo min cazamaati rabbina, rabbigana waajibaadkiisa iyo xuquuqda uu xoolaha ku leeyahay weeyaan. Xaq Ilaahay leeyahay oo xoolahan kale uu ka waajibiyey oo in la bixiyo aad waajibiyey buu hor istaagay qofka. Amarkanna waxaa weeyaan amar xagga rabbi ka soo milo, cazmatun min cazamaati rabbina, fariidatun wa xaqun waajibun, fariido iyo xaq waajiba weeye oo min xuquuqi rabbina wa waajibaatihi ka mida weeyaan. Walaa laa yaxilu, xalaal ma aha, zakadantadi xalaal ma aha liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, minhaa shay-un. Haddaad moonaysaan xoolaha inuu Nabi Maxamed qaadanayo, ma qaadanayo xoolaha Nabi Maxamed, xaaraan bayba ka yihiin, xalaalba uma ahaba Nabi Maxamed. Xoolahan kale zakada xaaraan bay ka yihiinoo xalaal maaha. Laa yaxilu, xalaal ma aha, liaali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, minha shayun, shay ugama xalaal ah weye. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daud wanasaa'i baa wariyey xadiidkan kada, wasaxahu Xaakim, Xaakimna waa saxiix yeelay. Wacallaqa Shaaficiyu, Shaaficina waa tacliiqiyey. Wacallaqa Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ku xidhay alqawla, qawlka, alqawla bihi, xadiidkan oo lagu qawlaa, calaa hubuutihi. Wuxuu yihi xadiidkan haddii uu asaxo oo uu sugnaado waan ahay, waan idhi wey, waan idhi, waan ku camalfalahayaa wey. Laakiin hadda waxaana hubin xadiidkan inuu nabiga ka asaxay iyo in kaleeto ayuu ma hubo, laakiin hadduu asaxo waan ku camalfalay wey, waan idhi saa iyada xukunkaasaan ku qanacsanay wey. Xadiidku waa ansaxay marka, waa xadiidku waa saxiix. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 4265, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka qofkii zakada bixiya isagoo ajri doona ajri waa helahayaa. Qofkii diida oo soo istaago zakadii ma bixinaya yidhahdana waa laga qaadahaya, qasab baa laga qaadahaya, weliba ganax kaloo dheeri ah baa laga sii qaadahaya. Xoolihiisa inti la dhex galo yaa ama nis la qaadi ama qayb ka mida ama neefka ugu qiimaha badan baa la qaadahaya, saas wey. وعن علي رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: idaa kaanat laka mi'ataa dirhamin, haddaad lacagtaada haysataa ay tahay 200 oo dirham haddii ay tahay, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu usoo wareego labadaa boqol iyadoo kula taala uu usoo wareego, sanad uu usoo wareego, fa fiihaa khamsatu daraahima, 5 dirham baa lacagtaa laga bixinhayaa, 5 dirham ayaa laga bixinaya. Maxaa kuu hadhaya? 195 baa kuu hadhaysa. Markaas shardi maxaa weeyaan? Inuu sanad ka soo wareego, lacagtaa 190-ki ihi ay sanad kula taalo, sanad ay kula taalo wey. Walaysa calayka shayun, shay laguguma lahaa, xataa yakuuna laka 20 dirhaman dinaaran, ilaa aad 20 dinaar aad ka hadla. Sidaba xilligaa isaga ahayd nabiga xilli zamankiisii Lacagaha la isticmaalaya laba nooc bay ahaayeen, dinaar iyo dirham baa lakala isticmaalaya. Dinaarku wuxuu ka iman jiray nimankaas cadcad ee Yurubta iyo xaagaas ayaa nimankaas soo samayn jiray. Dirhamkana waxaa samayn jiray nimankii reer Faaris iyo dhankana laga samayn jiray oo fidada ahayd. Marka fida iyo dahab ayay kala ahaayeen. Marka dirhamka waxaa samayn jiray Faris, kan kalena Yurub baa samayn jirtay. Marka way kala qiimo badnaayeen, laba lacag oo kala qiimo badan ayay ahaayeen oo dahabkaa qiimo badnaa. Marka lacagtu markii ay tahay 20 dirham, 20 dinaar markay gaadho ayay zaka waajibaysa markii dahabka la yidhaahdo. Tan kalena 200 oo dirham markii ay tahay bay zakada ka waajibaysa. Marka taa hore mid kastaba markii ay sanad kula taalo 20-ka dirham, 20-ka dinaar markay sanad aad hayso ayay zakada ka waajibaysaa. Laakiin hadday intay maanta 20 dinaar soo galaan, yani zaka ka waajibta waan bixin ma dhehaysa. 20-ka dinaar waa inaad sanad hayso, 200 ee dirham waa inaad sanad usoo wareego. Ama markaa ay lacagtii ay 200 oo dinaar dirham gaadhay ama 20 dinaar ay markaa gaadhay, markaaba kama waajibayso. Way bilaabatay inay ka waajibtay, laakiin maxaa shardiga? Inuu sanad usoo wareego. Marka saas uu yihi, fain idaa kaanat laka mi'ata dirhamin waxaala calayha alxawlu, sanadna usoo wareegto, fiiha 5 daraahim, walaysa calayka shayun, shayna kuguma korkaaga ma aha, xataa yakuuna laka 20 dinaaran, ilaa aad ka hesho 20 dinaar aad ka hesho, oo haddana waxaala calayha alxawlu, sanadna uu soo wareego. Marka uu sanad soo wareego, fa fiihaa nisfu dinaarin, dinaar niski ayaa lagaa rabaa, dinaar niskis ayaa laga rabaa. Famaa zaada, wixii ka ziyaada 200 oo dirham, wixii ka ziyaada 20 dinaar, wixii ka ziyaada, fa bixisaabi dalika, waxaa maaragtay waajibahaya intaas yani ziyaadada ah qadarkeedii oo zake ah baa lagaasii raba wey, qadarkeedi oo zake baa lagaa rabaa. Haddaad 30 dinaar, 30 dinaar markaad haysato, de 20 dinaar zakadii way ka waajibto, nisfu dinaar baa baxaya. Intii kale maxaa soo hadhay? 10 dinaar baa sooma. De 10-ka dinaar weli ma gaadhin ee fa bixisaabihi, hadduu sanad ay haysay, fa bixisaabihi bay zakadii ooga baxaysaayo, qadarkiis baa laga xisaabinaya wey. Walaysa fii maalin, maal korkiisa ma ahanin zakaatun zaka, xataa yaxuula calayhi alxawlu. Yani wixii xoolaha ahaa waa lacagihii iyo xoolihii kale ee naflaha ahaa weeye, geelii iyo loodii iyo adhigii iyo lacagihii, intaasaa loo jeedaa. Ee wixii soo baxay dhulka ka soo baxayay looma jeedo markaas. Walaysa ma ahanin fi maalin maal zakaatu zaka xataa yaxuula calayha alxawl, ilaa uu sanad ka soo wareegana xoolaha zaka kuma waajibayso. Rawaahu Abu Daauud baa xadiidkan wariyey, wahuwa xasan, waa xadiidku xasan weeye. Waqad ikhtalafuu fii rafcihi, nabiga gaadhsiintiisa la gaadhsiiyo loo kor yeelo waa laisku khilaafay. Xadiidku saxiix weeye. Sheekh yani Saxiix Abu Daauud ayuu sheekhu ku saxiixiyey 1391 raqamkaasuu ku saxiixiyey Sheekh Albani. Walitirmidiyi can Ibni Cumara man istafaa.